Suuqa isgaarsiinta ee Somaliland traffiga dhex maraya in la ogaado si hadhowto lagu fududaato in la cashuuro. Marka qalabka waa yimid, shaqadiisiina gacantaan ku haynaa. Muddo dhowna waxaanu noo qorshaystaan inaan noo wada hirgalo.
Waa hagaag wasiir, qaabka uu shaqeynayo marka cashuurta shirkadaha laga qaadayo laga yimaado, ma jiraa qaab kale oo qalabka loo adeegsan doono oo uu shaqeyn doono?
Horta ujeedada qalabka waxa weye waa taxation oo cashuurun. Waxa la yidhaahno waa revenue assurance system. Waxa weeye dakhligii dowladda kasoo geli lahaa shirkadaha isgaarsiinta ama suuqa isgaarsiinta guud ahaanba in la hubiyo unbay tahay ujeedadu. Marka ilaa imika systemkeegu waxa maaragtay ka baxsan dakhliga haba yaraatee kuma shuqula.
Waa hagaag saacad wasiir, qalabkani waa markii ugu horreysay uu Somaliland dabcan ka hirgalo. Qorshaha qalabkan lagu keenayay iyo fikradiisa ma adigaa lahaa wasiir ahaan, mise xukuumadda ayuunbaa ku fartay in qalabka lagu howlgalo?
Ta xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland mid waliba waxay qorshaha ugu jiray in kor loo qaado dakhliga iyo cashuuraha kasoo geliya shirkadaha isgaarsiinta. Tiraba afar goor baan u malayn ugu yaraan ayaa la isku dayay in la maaragtay la keeno. Laba jeer interconnection qalab baa isagu la keenay, isaga laftigiisuna dhinacna shirkadu isku furaya, dhinacna wuxuu sameynaya, wuxuu fududeynaya in cashuurta lala socdo. Marka dhowr goor hore way jirto la isku dayay, marka qaarkood waaba la keenay ba qalabka wasaaradda, laakiin wuu shaqayn waayey. Marka tani waxay kaga duwan tuhuun muddada aan ku keenay iyo maaragtay iyo intaan ku hirgalnaa aada u koobnayd, laakiin hore way isugu dayday wasaaraddu, waana siyaasadda madaxweynuhu oo aaminsan in kor loo qaado dakhliga cashuuraha oo dadka wixii ku waajibay cashuur in laga maaragtay in laga soo xereeyo.
Adigu ka wasiir ahaan rajaynta laag baad ku qabtaa qalabkaasi inuu hirgalo, maadaama aanu weli ka hirgelin dalka oo cusub yahay?
Horta de mar haddii qalabkii lasoo iibiyu yaalo, diyaar yahay, hubinayna oo dee qalab shaqayn uu yahay, shirkaduhuna koley wada shaqeyn baa naga dhexaysa oo iyaga laftigoodu qeyb bay ka yihiin. Wixii looga baahnaana waanu u dirnay, way hayaan. Marka rajo weyn baan ka qabaa waliba muddo kooban inuu kusoo hirgalo, maadaama aanu isla garanayno annagoo ah wasaaraddii iyo shirkaduhu. Waxaa dhown waxa la yidhaha implementationka oo ah in waa fulinta ama setup fulin system. Marka leeyahay waxa weeye qalabkii lasoo qaaday inta la rakibo in laisku xidho, ujeedadii laga lahaana deedna loo sheego. Oo systemku sida maaha gaadhigoo kale, maaha wax laba saddex shay oo keliya qabanaya. Hada jeer baahidaaday ku xidhantahay inaad systemka tiraan waxaasan u baahanahay. Taana dee waxay leedahay qaabo gaaroo loo maaragtay sameeyo. Marka intii ugu adkeyd horta ka soo baxnay oo ahayd in marka hore la helo system xal noo qaban kara. Imika waxaan maraynaa waa facekii ugu dambeeyay oo ah implementationkii ama waxa la yidhaha setupka.
Saacad wasiir, su-aalo badan baa bulshadu isweydiinayaan oo qalabkan ku saabsan. Qalabkan soo iibsashadiisa dhaqaale intee lag la odhan karo ku baxaya si idinka caawiyey?
Horta miisaaniyaddu ka baxay miisaaniyadda dowladda 2018-ka. Waxaan u maray guddiga qandaraasyada oo waxa la mariyey sharci ahaan waxay tahay in la mariyo markii dowladdu ay soo iibsanayso hanti qaran, waayo systemkani waa hanti uu leeyahay qaranka Somaliland. Anu maantaan joogaa, wasiir kalaa iman kara, dowladda maanta joogtaa la wada bedeli karaa, madaxweynaha laftigiisa madaxweyne kalaa iman karaa. Marka waa hanti maguurta oo ay leedahay dowladda Somaliland. Marka processka uu maro marka cid walba soo iibsanaysa inay hanti qaran ama soo iibsato maray. Marka miisaaniyaddan laga saaray guddiga qandaraasyada uu maray, wixii xogaad u baahantihiina guddiga qandaraasyada ayaad weydiin karaysaa.
Waa hagaag wasiir, shirkaddii aad qalabkan kasoo iibsanayseen ma jiraa wax heshiisa oo aad la soo gasheen? Hadduuse jiro, waa heshiis imise sane qaadanaya, si qaabkeebu noqonaya? Dad ummadda u sharaxda.
Horta marka sistemyadana kale kala iibsanayo, waa heshiis baa lagu kala iibsadaa. Waxa weeye iibku wuxuu ku dhacaa contract standard guudna loo maaragtay lamar. Markaa waa heshiis kuu jira. Waxaan ku kala iibsanayba dee waa waxa weeye heshiiskaasu la socda. Marka horta marka koowaad aan soo iibsanay oo qalabka wasaaraddaa leh, injineerada wasaaradda maamuli doona, wasaaradda gudaheegu ooli doona, muddo waabu yaallaa imika ilaa mustaqbal ku shaqeyn doona. Wuxuu ku shaqeyn doonaana waa suuqa isgaarsiinta Somaliland. Horta markaa heshiiska hore waxaa heshiiskii iibka, marka isagu u dhammaaday, shirkadduna qalabkii wayna siisay ama systemkii, annaguna lacagtii baanu maaragtay inagoo marayna procedureka xisaabaadkeena iyo sharciga ayaanu diyaarinay. Marka kaa hore u dhammaaday. Ka labaad, heshiiska kale la gala waxa la yidhaha support agreement, oo ah in muddo maaragtay shirkadda kaa iibisay ama cidda kaa iibisay haddii ay cilada timaado, haddii ay yimaadaan tusaale ahaan waxyaabo kaloo ka baxsan inta maamulka caadiga ee daily operationka, iyadana markaa waxaan kula galnay muddo oo inta badan standard ahaa. Muddada hore waa 2 sano, hadhowna inta kale aan kusii dari doono insha Allah.
Shirkadda wasiir ka soo iibsateen xagee baa laga leeyahay?
Shirkadda waa shirkad ballaadhan oo waxa weeye Hong Kong baa laga leeyahay. Ilaa sagaal wadanna way u sameysay oo Afrika ku yaala systemkan oo kale. Wadamo kale Asia iyo Yurubna way u sameysay, oo ay markaa Hong Kong baa iyo ka register garaysan tahay shirkadda.
Wadamada ay u samaysay maxaad ka xusi kartaa?
Wadamada ay u sameysay waxaa ka mid ah wadanka la yidhaha Comoro, Mozambique, Uganda, Mali, Benin baa ka mid ah, Chad, Tanzania laftigooda iminka waxay kula jiraan wadahadaloo process baa u socda.
Waa hagaag wasiir. Bulshada dabcan su-aalo badan baa la iska weydiinayaa qalabkan, gaar ahaan dadka IT-ga isticmaala. Culays intee leeg ayuu qalabkani, marka laga yimaado cashuurta ay ka helayso dowladdu, bulshada muxuu wax faa'iido u leeyahay?
Horta dhinaca kale wuxuu faa'iido u yeelanayaa waxa weeye xagga nidaaminta suuqa, oo cashuuroo keliya maaha. Marka aada ogaato traffic oo kale, wuxuu noo sahlaya wasaarad ahaan inaan shirkadaha kula xisaabtano adeegii u fidinayaan macaamiisha. Marka waa in la ilaaliyo xuquuqdii macaamiisha halkaas soo gelaysa, oo iyaduna kole qeybo fara badan le, xeerka isgaarsiintuna uu waajib ka dhigay in la ilaaliyo. Marka xuquuqdoodii in loo ilaaliyo macaamiisha oo adeegii loo gudbiyey lacagta ku bixiyeen. Tusaale ahaan adeeg kastoo isgaarsiin shirkadu dadka waxay ka qaadaan lacag weey. Marka wuxuu noo fududaynayaa inaanu qiyaasi karno amaanu qiimeyn karno lacagtay ka qaadayaan shirkaduhu ma gudbiyeen adeeg u dhigma lacagtaasi. Marka halkaasuu faa'iido kale bulshada uga yeelanaya.
Dabcan wasiir, waxaad sheegtay in qalabka lasoo iibiyey, islamarkaana injineero shirkaddii laga soo iibiyey ahi ay Somaliland hirgelintiisa u wadaan ama sidii loo hirgelin lahaa. Dabcan dhaqaalaha intaa leeg ee ku baxay maan la odhan karin meelo kale oo ama dhaaman biyaha ha ahaato ama arrimaha bulshada ee dayacan ayay ku habboonayd in la geliyo?
Waa su-aal fiican mashtaal. Si kale haddaan u sheego, systemkani waa maalgashi dowladdu ay maalgashatay, oo waxa weeye waa system dakhli soo xereynaya. Marka dakhliga ama waxa laga filaya inuu soo xereeyo iyo kharash ku baxay markaad isku eegtid, su-aashaas jawaabteedu iska caddahay. Waxa weeye dhaamamka ama adeegyada waxbarashada ama adeegyada caafimaad ee kale ama waddooyinka oo la dhisa, dee waxaa u baahan tahay in dakhli la helo. Haddaan markaa dakhliga aan la kobcin, sidee kharash loogu heli karaya? Marka annagu wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, madaxweynuhuna siyaasaddiisu ay tahay in ilaha dakhliga ee dowladda kor loo qaado si loo helo kharash ama lacag ama fan lagu maal bixiyo adeegyada dowladda. Marka adeegyada aad sheegaysaa annaga naga dambeeya, lacagtaan soo saarnaa lagu bixin doonaa. Haddaad eegtid kolley dee nin dhalinyaro taa mutacalima, baadh wadamada adduunka wadan walba dakhliga ka soo gala isgaadhsiinta. Midnaan kugu daraya, isgaadhsiintu waa markaad eegtid baahiyaha bani aadamka Maaha baahiyaha qutal daruuriga, yani qofku hadduu heli waayo ay naftiisu u baxayso, wuu u baahan yahay, waa sax, laakiin maaha qutal daruuri, maaha wuxuu qofku uu ku noolaanayo. Marka waxyaabaha cashuurta laga qaado wey. Marka waddan kastoo doonayo inuu dakhligiisa kor u qaado, meelaha uu awoodda saaro way badnaan karaan, dakhliyadu aad bay kala duwan yihiin oo dee wadano waddan lama dakhliya, laakiin isgaarsiintu waa qeyb aad iyo aad uga muhiim ah oo aad iyo aad qiimo ugu leh maaragtay dakhliga waddanka. Marka dakhli jacayl nagama aha anaga dowladda laftigeedu. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dowladda jeceshu inay cashuurta wax ku darto. Wixii xeerarkeena hore baarlamanka ansixiyey, golaha wakiiladu, iyo waxa weeye sharciyadeena kale ay waajibiyeen, wax cusub xataa ma soo wadna anagu, in la dhaqan gelin weeye. Marka waa loo baahan yahay in dakhli kor u qaadno, dakhliyo kala duwan baa jira, laakiin annaga dee wasaaraddeeda qaybteeda naga soo hagaagtay mandate-ka oo ah suuqa isgaarsiinta.
Shirkadaha isgaarsiinta marka keentaan qalab dabcan dhaqaalahooda lagula soconayo, ayagu shirkadaha isgaarsiintu miyaanay cashuurtii ay dadka u adeegayeen ka qaadayeen ama adeegay dadka u qabanayeen ma la odhan kara ku qaaliyeynayaan ayaga laftooda?
Horta waa midi adeega la bixinayo wax laga qaada waa waxa weeye waa qiime ama price dheh ama fee dheh ama charges dheh. Midna waa cashuurta ay dowladdu ka doonayso shirkadda laftigeeda. Mid saddexaadna ku daro, waa cashuuray qofka adeegsanaya isgaarsiinta ay ka rabto dowladdu. Waa waxay saddexdaa shay wey. Marka hirgelinta systemkani ma keenayo in shirkaduhu ay kor u qaadaan qiimaha. Hadday kor qaadayaanna annagay maaragtay na soo marayaan wasaarad ahaan, annagaa kala maaragtay ilaa aan u ogolaano kor uma qaadi karaan qiimaha. Sidii berigii hore ahaan jirtay, shirkadu waliba iyadaa u fasaxay, laakiin waxyaabaha mandate-ka wasaaradda ka mid ah in la hubiyo qiimaha iyo wax noocaas. Marka horta raad kuma yeelanayso tooda, laakiin dee dakhligooda wixii cashuur ka waajibay dee maaragtay ay leedahay dowladdu, dee taa waa in laga helo wey, waana qasab wey. Waxaana ku jirta tagale cadaaladda cashuur qaadista. Maanta waxaad ogtahay dadka itaalka yar la jooga suuqyada in islaanta baandhada iibinaysa, islaanta caanaha iibinaysa, qofka kale suuqa jooga, inta waa laga qaada cashuurta. Haddii marka cashuurta laga qaadayo dadka hoose, dee waynu ka qaadnaa shirkadaha kale. Waxaa kaloo ka mid ah maantada haddii baabuurkaagu aanu maaragtay wadamarista lahayn, dee qolada cashuuraha berigu intay qaadaan bay ilaa intaad bixinayso waa lagaa joojinaya. Marka waa taasoo kale un in dakhligii ku waajibay aynu soo xirayno wey.
Saacad wasiir, waxaa jira sidoo kale in badan laga cabanayay taawarada shirkadaha isgaarsiintu ay taagaan. Taa maxaa iyada idinka qorshaha?
Arrinkaa taawaraha, kolley taawarada dhowr jeer horena ka hadalnay, cabasho badan baa jirta. Marka waxna waxbaa ka jira, waxna kama jira. Sidaa markaan leeyahay waxa weeye, waxaani waa radiation, waa signals ay bixinayaan qalabkan isgaarsiinta lagu adeegsanaya. Laakiin marka wasaarad ahaan dhinacayga laga soo istaagno, waxaan aaminsannahay in lagu helo qalab lagu qiyaaso radiation ka soo baxaya isgaarsiintu ma yahay kii aan loo ogolaa adduunka. Koley systemkaana gacantiisa gacanta waan ku haynaa, wasaaraddu way ka shaqaynaysaa. Muddo dhowna iyadana waan keeni doonaa sida kana hor kale aan u keenay. Marka ma rabno in sida dadka qaar aan iska hadalno nidhaa dadku wax yeelaya iyo wax ma yeelaya, waa laba doodood oo kala fog. Laakiin waa inaad hesho cabir. Haddaanad wixii qiyaas karin, waanad odhan karayn markaan eegay cabirka noocaasa oo intaa ah wuu ka sarreeyaa heerka adduunka iyo waa intii loo baahnaa. Marka taawaradaas dad badan ka cawdaan, shirkaduhuna waxay leeyihiin iyaga laftigooda wax dhiba ma laha. Marka aniga wasaarad ahaan inaanu keenno qalab lagu qiyaasaa horta noo taalo si aan dooda u kala saarno. Laakiin hal mid aan ku iyada ku aqoonsano waxa weeye tirada taawarada ee magaalooyinkeena ku dhex yaalla aad bay u fara badan yihiin. Taa laftigeedana sidii loo koobi lahaa policy baan gacanta ku haynaa lagaga shaqaynayo taawarada.
Wasiir, intii aad joogtay wasaaradda maxaa kuu qabsoomay ee la taaban karo ee aada xusi kartaa?
Horta marka la leeyahay maxay wasaaraddu qabatay, waa laba shay baynu kala saari karna.
Waxna waa adeeg dhammaystirmay, waxna waxa wasaaradda capacity-geeda iyo awooddeeda lagu dhisayay. Wasaarad ahaan horta wax noo hirgalay inaanu boostii dhaqaajino, weliba laamaha dowladda aan ku bilowno. Mar horaan bilownay, bishii shanaad 2018-kan bilownay. Imika waxay ku dhowdahay sanad. Qaybihii kale aan markaa iminkana soo dhamaystirnay daraasadeedii iyo howlgalkeeda. Marka taa boosta noo hirgashay, tan systemkaan keenay. Waxaa kaloonu qiimeynay qalabka IT-da ama technology-ga yaala xafiisyada dowladda, iyaguna hanti qaran oo kale ah oo marka hore kala daadsanaa, aan maaragtay lahayn siyaasad midaysan oo lagu maaragtay hago. Jaamacadda Hargeysa aanu kala shaqeynay, marka iyadana waan soo dhamaystirnay. Waxyaabahan ka helnay cilmi baadhista iyo maaragtay diraasadaan sameynay ayaa policygii laga saaray baan iyadana gacanta ku haynaa. Markay noqoto maamulidda suuqa isgaarsiinta, waxa ugu muhiimsani waa in la diyaariyo shuruuc iyo xeer hoosaadyo. Xeerkii weynaa wuu jiraa, xeer number 50 baa jira, xeer 2011-kii oo golaheena wakiilada ansixiyey, madaxweynihii hore Axmed Siilaayena cumrigiisa laha dheereeye uu isna saxeexay. Xeerkaasi wuxuu u baahan yahay xeer hoosaadyo, wuxuu u baahan yahay halbeegyo lagu qiyaaso, wuxuu kaloo u baahan yahay hagayaal shirkadaha lagu hagayo. Taana markaanu ka shaqeyno, tusaale ahaan shirkad heblaayo markaan adeega kula xisaabtamay leeyahay adeega aad u fidisay macaamiishu waa sidaa, de waa inuu ka horeeyaa marka hore halbeeg ama inuu ka horeeya xeer hoosaad leeyahay waa in intaa iyo inta aad samayso. Taana marka iyadana wax badan baa nooga hirgalay, meel dhexe noo marsaa ilaa dhowr iyo afartan xeer hoosaad, hage, maarata halbeeg iyo wixii kale lagu hagay iyagana gacantaan ku hayna. Marka taas noo dhamaystirantay. Kolley wasaaraddana gudaheega waad aragto dib habeyn badan ayaan ku wadnay. Wasaaraddana wasaarad technical ah oo waxay qabanaysaa wax tahay in la taabto. Waxaa noo raacay marka inaanu dhinaca IT da guud iyo ICT-ga wadanka iyadana aanu aragti ka sameyno oo sameyno waxa la yidhaha Somaliland National ICT Vision, aragtida Somaliland ee maaragtay xagga ICT da. Taasina waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Muddo dhexdaas waxaan isugu yeedhnay shirkadaha isgaarsiinta IT da wada socda, annagii wasaaradda waxbarashadoo hawshaa ka wada shaqeynay. Waxaa kaloo isugu yeedhnay jaamacadaha iyo dad kaloo khubara ah. Topic-gaanu ka hadlayna waxay ahayd ardayda in jaamacada ka soo baxaya iyo baahida suuq ma isdaboolayaan mise way kala duwan yihiin? San walba kubanaan kuna qofaa soo baxa, weliba ka soo baxa isgaarsiinta iyo ICT da qeybaheeda kala duwan. Shirkaduhuna waxay u baahan yihiin saas oo kale inay helaan dad shaqeeyo. Dee waa business korayo, mar walba businesskooda waxay helayaan maaragtay fursaday dad ku shaqaaleysiiya. Marka maadaama iyaga shaqaale u baahan yihiin, shaqaalihiina u baahan yahay shaqadii, shirkadihii shaqay hayaan, shaqaale u baahan yihiin, jaamacadihiina waxay hayaan dadkii shaqaalaha laakiin u baahnaa shaqada, sidee la isugu beegi karaa waa iyaduna noo taal. Waxyaaba badan oo waxaa jira waxa la yidhaha ICT park ama ICT incubation centers baa jira, hooyada laftigooda dhalinyarta in lagu tababaro. Tusaale ahaan curriculumka jaamacadda lagu qaato ama wada buuxiyo dee baahidii suuqa jiray oo xirfadii suuqa looga baahnaayo ma wada buuxin karayo. Marka taa laftigeedana siyaasad lagu haga iyadana waanu gacantaan ku haynaa, way noogu jirtaa hawsha. Si guudna in dhaqaalaheenu uu mid technology adeegsado oo dhaqaalihii hore sonkorta iyo sonkor keliyana odhane dee raashin keliya qutul daruuriyo ku taagnaayo ahaa in la keeno halkiisoo la iibiyo iyo neef xooloo keliyo maaragtay la daro, bal in qaab kaloo casriya loo bedelo technology-ga la socda iyaduna taana waanu ka shaqeynayna. Kolley waanad ogtoo marka hore wax badani may jirin. Waxaan isleenahay kolley sanadkan dambana way 2019-ka intaa waad kasii badan doontaan daalina.
Wasiir, haddaynu dib u noqono ta shirkadda, waxaynu nahay dalan weli la aqoonsan. Dadku shirkadda maxay ku aamini karaan qalabkaa ka soo iibsateen Idinna rakibaysa. Maxaa wax caddayna siin kartaan hadday noqoto magaceeda, waxyaaba noocaas?
Horta dee aaminaadu cidda koowaad mas-uuliyadda ka saarantahay waa annaga wasaaradda iyo guddiga qandaraasyada qaranka. Maxay ku lagu aaminayaa? Taasi waa facekii hore wey. Haddaan dee la aaminayn, cidiba may gasheen hawsha. Marka la gelayo howlaha noocan oo kalena, waxaa jira tallaabooyin la qaado oo laiska hubiyo inay ciddan aad la gelisay heshiisku ay tahay cid u qalanta. Marka taa de hadday wax kasoo noqdaan, ciddii mas-uuliyadda annaga iyo guddiga qandaraasyada iyo horta lagula xisaabtamay oo wax dee publica waxa weeye waxyaabaha naloo xil saartay ka mid tahay inaanu keenno wax la hubo oo shaqaynaya oo maaragtay wixii looga baahnaana keenaya. Marka wasaaradda anaan hogaaminayo oo iyagu laftigooda dee dad khubaro ay joogaan, guddiga qandaraasyadooda iyaguba inoo qaabilsan ayaa hubiyey. Dee wixii xaaladee gaarana markeedaa laga jawaabi doonaa.
Markaa wasiir, waxaad leedahay qalabka soo iibintiisa iyo howlihiisa waxa ku shaqale guddida qandaraasyada, hawsha ayada ku shaqale.
Guddiga qandaraasyadii wasaaradda. Anagu waxaan wasaaraddii aqoonta u lahayd, waxay wasaaraddii u baahnayd ee ka dhex shaqeynaysay. Marka labada iyadaa ka wada shaqeeyey, waana hawsha iyada ay tahay inaanu maaragtay aan u xil saaranahay, aan u hayno qaranka.
Ka wasaarad ahaan, maanta haddii qof u baahdo ama bulshadu ay hesho xog dheeraada inay shirkadan ka hesho, guddida qandaraasyadunbaa magaceedii howleeda lagala xidhiidhay?
Waxaa jira cid gaar oo u xil saaran dee dabagalka iyo hubinta hantida qaranka. Marka ciddii sharci u leh horta marka la guddi qandaraasyada waa wixii public dee, laakiin wixii ciddii sharci u leh way noo iman kartaa, eegi kartaa. Waxaana ku xidhan tahay in qofku awood sharci u haysto. Haddii qof wadadaa marayo oon awood sharci u lahayn, waxaan waa waxa weeye systemyo maaragtay sidaa iminkaba dee systemyada shirkaduhu leeyihiin intuu qof ayar galo aanu maaragtay waxa ka horreeya horta in awood sharci u leedahay. Marka wixii ciddii awood sharci u leh iyo ciddii u baahanba waa diyaar wey. Wixii laakiin for public ah dee waa guddiga qandaraasyada maaragtay.
Saacad wasiir, markaa ilaa iyo hawsha la hirgeliyay baad leedahay information dhammaystiran ma bixinayno?
Horta informationkaan bixiyey imika waa wax kaa maqani ma jiro. Systemka iyo shirkadii ha.
Shirkadda magaceeda.
Intaba waan ku siiyey ka wari ahaan. Adiguna wari ahaan wixii aad xoog u baahan tahay guud in dadka la wacyigeliyo, waxa weeye intan inay ku filantaan arkay.